Horta shacbiga Somaliland waxaan u sheegayaa 8-dii milyan ee ay bixiyeen xukuumaddu ayaaba nooga daray baanu leenahay ee komishinka la siiyey. Sababta hagrashada ugu weyn, habrashada ugu weyn keentayna inay taa tahay baan qabaa. 8-daa milyan waxay ahayd inay xisbiyadu qaybsadaanoo xisbi waliba qaybtiisa keenaabee. Kulmiye cashuurtaa dadka masaakiintaa laga guray leeyahay 8 milyan baanu bixinay. Gidaar walba wuxuu la taagan yahay 8 milyan baanu bixinay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan doonayaa inaan shacbiga u iftiimiyo meela u baahan in la tuso oo ay kow ka tahay lixda gobol markii diiwaangelintu ka socotay kaarqaybintu gobol walba waxaa laga waayey badhasaabadii iyo taliyaashii qaybaha. Waxay la socdeen Muuse Biixi Cabdi oy la ololeynayeen. Waxaa la waayey cid istiikarada ka furta meelaha komishinku ku qabanayaan iyo calamada xisbiga Kulmiya leeyihi. Komishinku iyagaa gacantooda intay sallaana qaateen gacantooda ula tegay oo ku furfuray calamadaa iyo istiikarada, iyagoo waayey bilayskii iyo ciidamadii hawshaa la qaban lahaa. Waxaanu leenahay komishinku hadday ciidanka bilaysku iyo ciidamada amniga, laamaha amnigu ay u dhegan nuglaan waayaan komishinka doorashooyinka qaranka, komishinku hadday awaamiirta soo saaraan yaa fulinaya? Dee ciidanka bilayskaa la fulinaya. Bilayskii haddii uu haysto un xisbiga Kulmiye inuu amarka ka sugo, dee waxaan leenahay wax dhex laydhaa ma jiro. Waxaana midmadow gelaya kalsoonida iyo fulinta awaamiirta komishinka ee wakhtiga ololaha doorashada. Saaka waa naloo keenay code of conductgii baa naloo keenay xisbi ahaan, waanu wixii aanu ku dari karayno ku daraynaa, laakiinse fulintii haddii xukuumaddiiba aanay diyaar u ahayn inuu fuliso, yaa fulinaya? Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa ka xisbi ahaan shuruucdaa dalka ee ninkii fulin lahaa ee ilaalin lahaa ee ku faa'iiday isagii laga ilaalinayo. Wakhti aakhirsamaan baynu joognaayoo xisbi mucaaradaa wuxuu ka baryayaa xisbigii talada haye, wuxuu ka baryayaa war sharciga aynu ilaalino. Waxay ahayd in xisbiga mucaaradkaa la baryeehe oo la yidhaahdo war xisbiga mucaaradka oo shuruucda ilaali, laakiin xisbigii talada dalka hayey baa laga baryayaa war ku soo noqo shuruucda dalka ku soo noqo. Haddii maanta la yidhaahdo tiriya xisbiga Kulmiye sharci darradu dalka ka sameeyey, haddii la yidhaahdo tiriya, waxaynu tirin karna maha. Cadceeddaa inoogu dhacaysa, cadceeddaa inoogu dhacaysa haddaan isnidhaahdo xisbigaa Kulmiye sharci darradu dalkaa ka sameeyey, shuruucdu dalku baabiiyey, haddaan isnidhaahdo tiriya. Saaka waa ogtiinoo markii hore qaybta galbeedkunbaa ogeydeen waxay ka samaynayeen. Saaka barina way u kaceen, Balli Kaliil bay joogaan qayb ka midii oo ay ka ololeynayaan, iyagoo cashuurtii dhiiggii dadkani lahaa iyagoo ku ololeynaya, dhiiggii dadka masaakiintaa laga guray iyagoo ku ololeynaya. Waxaanu leenahay war nimankan tuurta ku qaatay sharcigii dalka, horta ciddii qabanaysa aynu hello. Ciddii Muuse Biixi ku odhanaysa war waad dhacday Muusow, iminkaa la odhan kari lahay xeerkaasaa jebiseeyey, hadhow yaa Muuse ku odhanaya waad dhacday. Horta cidda aanu hello. Way muuqataa inuu dhacays, way muuqataa. Degmada Hargeysa wuxuu ka raray lixda degme Hargeysa wuxuu ka raray 24 bas buu ka raray Hargeysa oo uu Faraweyne ku rogay. Waa indhasarcaad waxaas, waana astaamihii xisbiga Udub. Welibana kani taxadku ka sii xiga, taxadku ka sii xiga Udub. Udub waabay xishoonayeenoo waxyaabaha qaar bay ilaalinayeen, kuwani xitaa xishoodna male. Waxaan kaga baxayaa waan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Kow, waa inaynu helnaa horta awooddii ama ay inoo muuqataa shacbiga Somaliland u muuqataa awooddii xisbiga Kulmiye Qaban lahayd si kalsooni u timaaddo. Waanu qaylinaynaa, waa ogeydeenoo iminka waxaan idiin sheegayaa ganaaxii labada xisbi la saaray ilaa iminka meelna loogu soo bandhigay oo layidhi waxaasaanu ku ganaaxnay, waxaana waanu ka qaadnay, ma hayno. Komishinkuna dee iyagii baaba meel allaaliya meelay wax ka fuliyaan iyo cid u fuliyaan la. Arrintaasina waxay komishinka doorashooyinkay niyadjab ku tahay, shacbiga Somaliland bay niyadjab ku tahay. Wuxuu isu diyaariyey xisbiga Kulmiye, cod ma hayee, inuu dalka boobaabuu ugu talagalay, inuu codka boobo ayuu ugu talagalay. Waxyaabuhu noogu marmarsoonayana waxaa kow ka ah 8-daa milyan uu leeyahay cashuurta dalka ahayd ee uu shubay, dowladdu shubtay, ee cashuurta dadka masaakiinta laga guray, ee UCID laga qaaday, ee Waddani laga qaaday, ee Kulmi taageerayaasheeda ahaa ayuu leeyahay annagaa leh oo shubnay. Waxaan ku soo gebagabaynaya oon kaga baxaya, deg deg waa in la isugu yimaadaa oo Somaliland inta danaynaysaa ay deg deg isugu timaadaa si kalsooni loo helo. Culimaaudiinka, madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa dimuqraadiyaddeenna iyo nabadgelyadeenna waxaan ugu baaqaynaa, way arkayaan xisbiga Kulmiye in la soo wada cambaareeyo, in halkeeda lagu cambaareeyo